Shir jaraa'id oo ay maanta wadajir magaalada Ceerigaabo ugu qabteen salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan, kana waantoomaan wax kasta oo xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku caanbaxday dhibaatayn kara. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo si wadajira u sheegay inay ka xun yihiin rabshadihii qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland ka dhacay habeennimadii lasoo dhaafay, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay xasilooni ku sugaan natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinku.
Iyay wax dambe dhicin. Waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye midun baa helaya, waa midna waa guuldaraysanaya, midna waa guulaysanaya. Kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah.
Waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya, taayirkiina waa ololaya. Caqliga fayoobe ha shaqeeyo. Waxii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqayn.
Barnaamijku xisbiyuu inoo joogay, yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyo, yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin.
Weye nabadda aynu ilaalino, nabadda aynu ilaalino.
Waa nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo, yaan dadka la dhibin, si sharaf leh oo qiimo lena ha loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo.
Jira waxaanu leenahay oo baaqan u qabannay, wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado.
Gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalinno. Ciddii Ilaahay u gartay baa ma soo bixi doonta. Doorashaduna haddayna kuma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay. Sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa.
Nabadgelyada ha la adkayo, ninkii helana ha loo haneeyo. Welina waxba lama soo sheegin. Somaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay dad walaala ah oo isku hadhuuba oo isku xero ah aynu nahay oo aynu soo marnay dhibaatooyin badan. Waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo dhankooda bulshada faray inay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada ilaaliyaan.
Sida la wada ogsoon yahay, halkaa Karinta ama Daale area nabad waxaa ka dhacay baaq. Baaqa markii raggii baaqa jeediyey ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayey ee kuyuuga si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray ummadan ah in nabadgelyada la xumeeyo. Arrinta halkaa ka dhacda in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadooyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka maantoobaan arrintaa.
Waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo. Ciidamaduna heegan bay ugu jiraan, sidii si ka adag ayay diyaar ugu yihiin inay uga jawaabaan.
Waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay, loo biqi maayo. Waxaanu leenahay hanti badan inagaga baxday ololihii doorashooyinka, inaynu nafar raacinaa waa arrin khalada wey.
Waa Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.